اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على رسولك الأمين سيد الأولين والآخرين نبي هذه الأمة وعلى آله وصحبه. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay inaan magaaladeydii aan joogo Ottawa, oon la joogo dadkaygii, masaajidkaygiina aan joogo insha Allah, aan darsiga ka marin jirnay aniga iyo sheekhayga Sheekh Muuse iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Cumar iyo xafidahum Allah. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkii aan fadhiyo, alxamdu lilah. Waa niga maqnaa muddo yar oo 2 sano ah, laakiin nigama maqnayne, waan ni maqnaa insha Allah. Marka saas baa asala, alxamdu lilah. Waxaan ka hadli doonaa mowduucaas, waxa kale su-aalahan uga bixi doonaa. Mowduucu waxa weeye fitnadda marka ay dhacdo sidee loola dhaqmaa islaan ahaan. Waa mowduuc maanta jooga weeyaan caalamka islaamka iyo caalamkan ku noolnahay. Fitnada hadday tahay fitnad diiniya iyo mid adduunyo, hadday tahay fitnad maaragtay dhinaca kaaga imanaysaa dadkaa la nooshahay oo islaamka aan ahayn, amba fitnad kaaga imanaysaa muslimka diinta sida xun u fahmaya. Marka fitanka noocaas ah sidee loola dhaqmaa markay dhacaan? Culummadeenna diinteennu maxay ka dejisay fiqhi iyo fahmi fiican? Fitnad sidee loola dhaqmaa? Mawduucaasaan ka hadlaynaa. Waxaan uga hadli doonaa si cilmi ah oo culimmadeennii baan gargaarsanaynaa, si deganna waan uga hadlaynaa insha Allah. Mawduuc adag weeyaan, marka in qalbiga iyo caqliga loo diyaariyo waa muhiim. Marka hore waxaan isweydiinaynaa fitnad maxaa la idhahdaa? Fitnad baad maqashaan kelmadda fitno, weliba dadku waxay deliishadaan walfitnatu ashaddu maxay ahayd min alqatli. Marka maa hiya alfitna? Fitnad maxaa la idhahdaa? Horta waa inaan isla meel dhigno. Kastoo la dhiganayo waxaa laga gala albaab. Albaabka waxaa la idhaahdaa tacriif. Waa arrinta in la tacriifiyo weeyaan, la tilmaamo weeyaan maxay tahay waxa laga hadlayo. Culimmadeennu fitnadu waxay idhahdaan waa mufrado, jamac bay leedaho, jamcigu waa fitnado, fitan carabiga fitan. Asalkuna wuxuu ka yimid xagga luqadda languistiga afka carabiga, lianna shareecadeenu af carabiga kusoo degtay. Waa alikhtibaaru walimtixaan, waa ikhtibaar iyo imtixaan. Fitnada haddaad maqashid waa imtixaan. Marka kelimadda fitno waa imtixaan, dadka la imtixaamaya. Ibn Alasiir waa caalim dhinaca luqadda aad islaamka, qur'aanka iyo xadiiska iyo adabka carabiga ugu xeel dheer. Wuxuu yidhi fitnadu waxaa la idhahdaa imtixaan yaa la dhahdaa dadka la imtixaamayo. Fitnadu waa mixno. Mixnadu waa maxay? Mixnadu waa dhibaato Ilaahay intuu keeno dadka uu ku imtixaamayo, mushkilo. Fitnadu marka qaarkood waa xoolaha, waa maalka. Qofkoo maal badan yeesha amba maal yar yeesha waa la fitneeyey, fitnad baa ku socota. In looba diidaba maalkii oo uu waayo meel u galaba carraabuu gacanta ku dhigi waayana waa fitnad weeyaan. Fitnadda waxaa la idhahdaa ubadka. Ubadku waa fitnad. Hadduu Ilaahay ku siiyo waa fitnad, hadduu kuu diido waa fitnad, hadduu qayb ku siiyo, rag un ku siiyo, haween kuu diido waa fitnad, hadduu haween uu kugu soo sii daayo ragga lagaa celiyo waa fitnad, haddii la iskugu kaa daro waa fitnad. Ubadku waa fitno. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, Ilaahay baa yidhi. Fitnad waxaa la yidhahdaa kufriga, in la gaaloobo waa arki doonaa, waa fitnad. Gaalnimadu waa fitnad. Weliba marka la gaaloobo, marka muslim la yahay ee la gaaloobo waa fitnad weeyaan. Fitnad waxaa kaloo noqota dadka oo iskhilaafa, sida ummadda islaamku maanta ay tahay, dadku oo meel ku kulmi waayo diintoodii iyo fikirba isku keeni waayo, xataa maslaxaddu antereska isku keeni waayo, anterio isku keeni waayo, waa fitnad. Adduunka maanta aan ku noolahay 50 dowladood buu ka kooban yahay Maraykanku istaad. Inta uu leeyahayna waad aragteen, 400 malyuun. Waxay ku midoobeen dan la yidhaahdo danaha Maraykanka. Waxay ku midoobeen midowga reer Yurub, waxay ku midoobeen danaha Maraykanka Yurub.
Laakiin islaamkii hadday xataa carab yihiin, hadday carab ahayn, Soomaalidii way ku midoobi kari laayihiin islaamnimo iyo jinsi Soomaali la yidhaahdo amba Canfari la yidhaahdo amba Oromo la yidhaahdo. Dadkii ma garanaysid, waa la fitnoobay. Fitnadii waxaa ka mid ah in lagu fitnoobo dumarka, waa fitno. Saksiga, jinsigu waa fitno. Iyo dumarka oo ku fitnooba ragga, waa labadu waa fitno. Xadiisaan baa sheegay sidaan arki doono. Waxaa fitnad noqota marka qaarkood qofka oo cilmi badan la siiyo, aqoontiisu kayra caadi ay noqoto, laakiin hadduu garan waayo oo alxamdulilah oran waayo uu ku qooqo, waa fitna. Laakiin asalkeyga baa fitna, cilmigu asalkiisa fitna yahayba, aqoontu asalkiiba fitna tahayba, waa fitnad. Ka qofku amba uu ku dhici imtixaanka amba uu ku badbaadi. Waxaa kaloo fitnad la yidhaahdaa oo aad u yaab badan inuu qofku helo wadan degan, istiqraar ku noolaado, uu dagaal ba arki waayo, waa fitnad weeyaan. Waxaa kaloo fitnada inuu ku nool yahay wadan dhibaato iyo balaayo ay ka jirto, oo subax kastiba rasaas uu maqlayo, waa fitnad weeyaan. Marka Ibn Alasiir macnahaas oo dhan ayuu ka bixiyey. Waxaa fitnad la yidhahdaa imaamka weyne Alazhari la yidhahdo, isaguna waa luqaduu ku takhasusay. Wuxuu yihi macnaha fitna fi kalaami alcarab waxa weeyaan asalkeegu waa imtixaan, waa imtixaan. Carabtu waxay tidhaahdaa fatantu lfidata wadahab. Dahabka marka laga soo saaro meeshii laga soo saarayay amba lacagta fidada, waa dab baa la saaraa, waa la gubaa si dahab uu noqdo. Markaa buu dahab noqdaa. Waa kaa fitnatu. Qofka biniaadamkaa siduu aabihoodii ku dhashay ma ahaanayo, dab baa la saari, dabkaabaa kaa dhigaya runtaadii soo saaraya. Marka dab baa lagu saari, dabkaabaa kaa dhigaya man anta, hebel wa ayo dabka. Dabkuna waa maxay? Waa nolosha imtixaanadeeda. Marka Ilaahay waa ku yidhi yowma hum cala annaari yuftanuun. Yowma alqiyaamaha naartaa lagu ololin. Ee kelmadda fitna waa saas, yowma hum cala annaari yuftanuun. Marka Imaam Jurjani raximahullah, caalimkii balaaqada afka carabiga, wuxuu yidhi fitnadu waxa weeyaan waa waxa qofka lagu balaayeeyo ee xaaladiisa dhabta, khayrka iyo sharka ku jira qalbigiisa. Goormaa la ogaanaya? Markay fitna dhacdo. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka bini aadanka ah kulankiisa koobaad ha ku aaminayne, muddo la soco, duruufo kala duwanna la soco, markaasuu kuu soo bixi man huwa. Inaga aamusiye nolo eedaami doonaa. Marka maxaa dhaha maa yubtalaa bihi xaalu linsaan. Ibn Xajar, calaamadii sharaxay kitaabka maaragtay Bukhaari raximahullah, wuxuu yihi aslu lfitna alimtixaan. Horta waa la ogyahay taas, fitnada asalkeegu waa maxay? Waa imtixaan. Laakiin xagga erebixinta maxaa la dhahdaa? Wuxuu yihi ikhtibaaru linsaan, insaankaa la imtixaami, liyakshufa, si loo soo saaro waxa uu yahay, wuxuu nacayaa lagu imtixaami, wuxuu yahay markaa soo bixi. Marka inaasi waa tacriifkii fitnada. Okay, waxaan isla fahanay kelimadda fitnad la yidhahdo waxa yar oo dadkeena saddex qole aad u isticmaasha fitnadda. Culummadu markay isticmaalayaan fitnadda waxay ka digaan in la kala tago, madaxduna waxay ka digaan in laga hoos baxo. Oo marka dadku hadday ku kacaan waxay dhahdaan fitnadda iska ilaaliyo, iska fadhiyo, nolol fiican, walfitnatu ashaddu min alqatli bay daliishadaan. Qolo saddexaad baa jirto fitnadda daliishata. Qoladaasina waxa weeyaan waa dadka isticmaarka reer galbeedku markayna gumaysanayeen waxay u bixiyeen Cumar Almukhtaar iyo sayidkii iyo Sheekh Cusmaan oo reer Jabuuti ahaa iyo dad fara badan oo Sheekh Bashiir oo reer waqooyi ama Somaliland ahaa. Dadka sababta culimmadii waaweynadii ummadda u kacday waxay u yaqaaneen istishraaqa kutubta orientalistigu fitnaa wadayaal, fitnaad wadayaal. Walidaalika waxaa loo bixiyey sayidka sheekhii waa lahaa, asheekhu almajnuun, sheekhii waa lahaa baa loo bixiyey. Maanta oti dadkii sheekha Cumar Almukhtaarna saasaa loo bixiyey. Maxay ka sheekhii waa laa? Qur-aankay ku qoran tahay. Fitnadu way ka mid waalida. Nebiga markii la yidhi uu waanan yahay, Ilaahay muxuu yihi biayikumul maftuun, kiina la fidneeyey waa la ogaan doonaa. Waxay ka dhigan tahay kiina waalan. Nabi Maxamed inuu waalan yahay iyo inaad idinku waalan tihiin waa la kala ogaan doonaa, sala Allahu alayh wasalam. Okay, sidee Qur-aanka ugu soo aroortay haddaba fitnadu?
Iyo xadiisaadka rasuulka, kelimatulfitna see Qur-aanka ugu soo aroortay? 11 baa soo qaadanaa, 11 nooc ugu soo aroortay. Kow, waxay ugu soo aroortay imtixaan iyo ikhtibaar. Fitnadu waa imtixaan iyo ikhtibaar. Ilaahay wuxuu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ilahay wuxuu yidhi, dadkuma waxay u malaynayaan, Suurat Alcankabuut, in hee la itixaam Ilaahay baan rumaynay, afka un inay ka oranay Ilaahay baan rumaynay. Markaad maanta daawatid waxa Qaza ka dhacaya, waxaad leedahay Ilaahay haguu joogaa, waxaan muxuu wax uga qaban laayahay? Waxaad leedahay wixii Tataarku ay sameeyeen 600 sano markay taariikhda islaamku ahayd oo dadka muslimiinta Baqdaad lagu dudumiyey, Ilaahay halkuu joogay? Markaad aragtid wixii ka dhacay Andalus oo dadka la mariyey, waxaad leedahay Ilaahay halkuu joogay? Waad soo dhaafiyo, waxaad arkaysaa Suurat Lburuuj dadkii lagu laayay. Ayna Allah? Ilaahay wuxuu ku leeyahay: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa hee wahum laa yuftanuun. Maxaad samaysay? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, waan fitnayna dadkii nigu horreeyey. Ilaahay wuxuu kala ogaaday kii run sheegay iyo kii been sheegay. Markaa fitnadu waxay soo saartaa baxa liyamiiza Allahu alkhabiisa min aayib. Gaalkiina gooni buu u baxaa, munaafiqiina cid meel buu u baxaa, mu'minkiina meel kale u baxaa. Saddex baa la kala noqdaa. Fitnadaana keenta markuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala dagaalkii Axzaab markuu dhacayay ee saxaabadii la hareeraystay, keligood noqday, gaajadlaysay, ee halkaa yimiday, naxdintu halkaa imatay, hoggii buu ku jiraa nebigu oo wuxuu faqaya alayhi salaam hoggii. Mid baa yidhi ayadaa soo degay, Ilaahay waxay inagu yaboohay waa taa dhacaysa. Mid munaafiqa iyo mid muslimaas garab jooga. Kii muslimkii wuxuu yidhi waa taa ballankii Ilaahay, Ilaahayna run buu sheegay. Kii munaafiqo garab joogana wuxuu yidhi Ilaahay been buu sheegay. Waan xaar kaadi iyo sindho iyaan u bixi kari laanahay inaan soo gudano. Wuxuuna Nebi Maxamed noo ballan qaadayaa inaan Kisra iyo Qaysar furayno. Arrintaasi may dhici kartaa? Maya buuri, sindhadii baan soo gudan kari. Marka itixaanku waa kaas, waa itixaan, waa ikhtibaar, waa kow. Labo, fitnadu waxa weeye diinta islaamka iyo dadkoo la kala dhex galo, waa fitnad. Dadkii islaamkay doonayaan, dad baa imanaya ka dhex joogsanaya islaamkii iyo dadkii bay kala dhex galayaan. Weliba badh bay kaa celinayaan diinta. Waxay ku leeyihiin diinta islaamku nolosha waxba kama qaban karto, salaadaada iska tuko, xashkaaga iska tag, sekadaada iska bixi, gurigaaga iska fadhi, shareecad iyo diinta fiican iyo diinta soolishina iyo diinta wax qabanaysa iyo waxba kama jiraan. Ilaahay muxuu yidhi? Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Nebi Maxamedow, iska ilaali, ka digtoonow inay kaa fitneeyaan calayhi salatu salaam wuxuu Ilaahay soo dejiyey bar ka mida. Diinta inaan bar qaadana waa naloo ogolyahay adduunka maanta. Maxay ku leeyihiin dadka? War islaamka iska haysta, laakiin naga daaya shareecadda. Suma jacalnaaka maxay ahayd? Calaa shariicatin min alamri. Nebi Maxamedow, waxaan ku dul fadhiisinay arrin ka mida diinta oo ah shareecadda. Maxaad markaa yeelaysaa? Fattabica, raac shareecadda, raac baa nabiga laga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Annakana rag baa inaga leh maya, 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 shareecadda iska daaya, hee intii kale diinta qaata. Altadayun alfardi waxaa loo bixiyey diinta qaybta fardiga ka qaato qofka, laakiin diinta qaybta collectiveka ah inaga daayo, waa buuq badan tahay, way problem badan tahay. Marka waxdarhum, ka digtoonaa. Maxaa? An yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan. Waa taa fitnadu. Waa maxay? Waa in diinta Ilaahay laga fitneeyo. Labo, saddex, diintu fitnadu waxay ku imataa macna alcadaab. Ilaahay baa na cadaabaya. Markuu Ilaahay cadaab soo dejiyo waa fitno. Wuxuu yihi Ilaahay, ama marka muslimiinta lagu cadaabaya diintooda, la cadaabaya liajli diin lagu cadaabaya, waa fitna. Ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi ma futinuu. Ilaahay wuxuu ihi kadib markii la fidneeyey kuwii diinta dartood u hijrooday, iska tagay dhulkii ee Madiino tagay, suma kadibna jaahaduu wasabaruu, hee ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Marka fitna Halkan maxay ka dhigan tahay? Waa cadaab. Okay, macnihii saddexaad baan haysanaa. Macnihii koowaad waxaan odhanay waa ibtilaa, macnihii waxaan odhanay waa diintu dadka laga cesho ama qayb ka mid a. Macnihii saddexaad maxaa dhahnay? Fitnadu waa maxay? Waa cadaab. Macnaha afraad, fitnadu waa shirkiga iyo kufriga. Haddaad maqashid fitna, wuxuu ka dhigan yahay kufri iyo shirki. Ilahay muxuu yihi? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Diinta maxaa loo fidiyaa? In dadka fitnada laga cesho, kufrigii laga cesho. Hadduu qofku gaaloobo, uu fitnoobay. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, Ilahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala. Weeyaan shanaad, alwuquucu fi lmacaasi, in lagu dhaco macsiyadda iyo munaafaqnimadu waa fitnad. Haddaad ku dhacdid macsiyad iyo munaafaqnimo, qofka ku dhacay uu fitnoobay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaakinakum fatantum anfusakum. Munaafiqiintii buu la hadlaya Ilahay, wuxuu yihi: walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum. Maxaa ku dhacay? Waqaratkum alamaaniya. Allahu akbar. Munaafiqiinta Ilahay wuxuu ka leeyahay: waa nebiga aad dhibteen iyo diinta aad dhibteen, wax kale ma dhicin. Maxaa dhacay? Waad fitnowdeen. Fitnadaasi waa maxaan odhanay? Waa macsiya ku dhacdeen. Maxaa fitnadii ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inaad marteen darajaad ka sii adag tii hore aad ugu jirteen. Okay, waa shan. Waxaa la socon fitna waxaa dhahaa mid lixaad, waxaa la dhahaa ishtibaahu alxaqi bilbaatil, dadka oo xaqiya runtiiyo beenta iska dhex gasho oo qofku garan waayaba runtii aaway, beentii aaway, xaqii aaway, baatilkii aaway. Ishtibaahaas waa maxay? Waa fitna. Waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, bacduhum awliyaau bacdin, kuwii gaaloobay way isku hiilinayaan. Casharadaasi berigii hore waxaa laga akhrin jiray kitabta caqiidada, alwalaa walbaraa. Iminka ma jirto. Ninka waaqica laga akhrinayaa, se la isku hiilinayo waaqica laga akhrinayaa. Waad arkaysaaba warag way hiilinayaan, ha, laakiin maxaa dhacay? Kuwii kale ma hiilinayaan. Waa kaa fitnadu. Kuwan way hiiliyeen, laakiin kuwii kale ma hiilin. Kuwan way gurmadeen, laakiin kuwii kale ma gurman. Ilahi muxuu uhi? Waladiina kafaruu, muxuu yihi? Bacduhum awliyaau, ilaa tafcaluu, sidaa ay yeeleen haddaad yeeli weydiin, takun fitna, dhulka fitna ka dhici. Fitnada dhacaysa waa maxay? Dee islaamka laga adkaanaya, takun fitna. Maxaa kaloo dhici? Fi lardi wa fasaadun kabiir, fasaad weynna u dhici oo naxariis darro ah. Laakiin haddaad isku tagtaa ininkuna oo hor joogsataan, waa la joogsanaya. Walidaalika waxaa jirta qaacida yaab badan, waxaa dhahdaa: quwadda waxaa joojisa quwad, xoogga maxaa joojiya? Xoog. Hadalku ma joojiyo, hadalka badani ma joojiyo, cilmigu ma joojiyo, puissancekaa joojiya. Alqawiyu laa yaxtarimu ila alqawiy. Qofka xoog badan muxuu ixtiraamaa? Qofka xoog badan. Taasina waa midaas weeye. Toddoba, dilka la dilaya dadka amba la xidhayo waa fitna. Alqatlu walasru xaqan aw baatilan. Ilahi wuxuu uhi: in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad ka baqataan kuwii gaaloobay inay fitneeyaan. Waa suuratu Muxamed. Maxaa markaa la sheegayaa? An yaftinakum, maxaa la sheegayaa? Inay xidhaan, ay qabtaan oo ay dhiga adkaadaan. Marka dagaal la galaya maxaa la sameeyaa? Salaad waxaa la tukadaa, salaatu maxaa dhahdaa? Alkhawf. Salaatulkhawfka waxaa loo tukadaa, sheekha ini dhige, laba nooc baa loo tukadaa. Nooc waxaa ka mid a nooc dad ay sare joogaan, qolna ay tukanayaan, hubkii ay haystaan. Qolada markay salaaddii ka soo baxaan xagga dambe imanayaan, qolada kale salaaddii galayaan, hubkii ay haystaan. Ayaan dhoweyto berigii hore lagu dagaalamayay seefta iyo waranka waa la garanayay. Hubkan mucaasirkaa see buu qofku u dagaalami karaa? Maalin dhoweyto dowladda Malaysia ciidankooga ayaa sameeyey salaatulkhawf bitadbiiq. Waxaad gashaan maaragtay YouTube-ka, waxaad ku qortaan salaada alkhawf, ciidankii Malaysia oo dabaqaya practical iyagoo tababaranaya way sameeyeen. Marka dibaabadihii, baaburadii gaashaamaysnaa, wixii oo dhan, madaaficdii, hubkii lagu sito, lana tukanayo, haddana salaaddii la dabaqayo. Marka haddaa sidaa dee waa nala xidhi, marka waa inaad soo jeedaan. Sideed, waxaa ka mid a waxyaalada keenaya fitnada, waxaa ka mid a Qur-aanka see ku soo aroortay dadku inay iska khilaafaan midnimadii diidaan iyo inay diidaan isku taggii, waa fitno. Ilahay wuxuu markuu munaafiqiinta ka hadlayay: Wala awdacuu khilaalakum, dhexdiina waxay dhigayaan balaayo samaantade, yabquunakum alfitna, iyakoo fitna dhiga dhex wadaa. Qur-aanku markaa reality u dhadhicisa waa cajiib. Wala awdacuu, way dhigayaan. Maxay dhigayaan? Khilaalakum, dhexdiina balaaya dhigayaan. Markaaba adiguna leedahay dee warkaa waan soo dhegeystay, markaas anakoo dheha iga soo dhegeysatay, markaasaa dhe CNN baa sheegtay dee, Fox maxay baa sheegtay dee, waxa noqda wax wada beenaba. Africa markaan joogay BBC aan dhegeysan jirna, ma shantiya barhka Cabdillaahi Xaaji waa noo soo geli jiray BBC London. Halkan waa BBC. Arday badan noqon kulluna baqaxyaha qofaadaya ma jiro, koobka shaah lagu cabaya. Jaamacad markaan dhiganay Riyaad ku taalay, inaan saaxiib nahay, dagaalkii ee sanabtaa socday aad buu u dhegeysan jiray berigaas. Salaadii maqrib baa la idaamayay lixda rubuc la. Waxaa isku dhex diriraysay qalbigiisa BBC salaaddii maqrib baa isqabsanaysa qalbigiisa. Markaa buu cajalad gelin jiray, cajaladii beriga waad garanaysaa soo maha? Markaa buu sii furaa, masjidku yimaadaa, markaasaan tukanaa. Markaa buu ilahaa, Sheekh, sheekh kaale, maxaan tagaynaa qolkii, qolol baan lahayn. Maxaa dhacay baan ku idhahdaa. Saaxiibkii wayaan sheekh macallin buu ka yahay magaalo Somaliland ku taalla. Markaasuu yidhahaa, war cusub baa jira, BBC baa sheegtay. Markaasuu yaacaynu furinay. Cajiib soo maha dee? Arday baan ahayn, talaamiid yani, maskaxdeennaa la sameynay, weliba shucuubtaa la daraaseeyey. BBC da waxay usoo gelaysaa Soomaalida shantiyo barhka iyo sagaalka markay sii hoyanayaan iyo marka dambaysa marayaan, labadaa jeer baa lala eegtay. Afghanistan luqadda Bushtooga waxay usoo gelaysay saacaddu markay tahay 12-ka iyo barhka duurka, markay tukadaan bay fadhiistaan, way yara nastaan, u soo gelaysay. Waa la daraaseeyey. Carabta iyaga 9 saac u soconaysay berigaas. Dadka ugu caqli badanna waa la qaatay. Markaa baa BBC loo wada shaqo geeyey. Hataa afka Carabiga laga baran jiray. Aniga Sheekh Muuse Carabigaan ka baran jirnay. Maajid Sarxaan, hada Maajid Sarxaan yuxayikum min London. Ha, marka waxaan u haysanaa wax kale, yuxayikum min London. Marka wax weyn baan u haysanaa, ama arday baan ahay fiican. Markaa bay noo sameeyeen waxa dhahday xadiisul jumca, waxay noo sameeyeen as-su'aal wa jawaab, waxay noo sameeyeen siyaasadda, wax badan dee. Barnaamijkii ma garanaysa arbacada soo baxaya, yaa garanaya? Allahu akbar. Toddobaadkii Afrika noo sameeyey. Markii dambe waxaa dhacday wax dhahdo saxwadii islaamka imatay, baraarug islaami imiday. Waxaa loo bixiyey toddobaadkan iyo caalamka islaamka. Waxaa laga sameeyey maalinta jumcaha. Yatadawaruun yani evolution bay sameynayaan, dadka caqligoosa u sameeyaan. Okay, Ilahi wuxuu uhi wala awdacuu khilaalakum, dhexdiinay dhegdhegayaan, hee, yabquunakum alfitna, iyagoo fitnad raba, fitnay rabaan. Sagaal, idlaal, dadka in la lumiyo waa fitno. Ilaahay wuxuu yidhi waman yurid illaahu fitnatahu, qofku Ilaahay rabo inuu lumiyo, waman yurid illaahu fitnatahu idlaalahu weyaan, in la lumiyo. Macnaa fitna waa idlaal. Waxay ku soo aroortay fitnadu junuun, inay waali tahay. Saa inii sheegay, qofka waa shay waa la fitneeyey. Biayikumul maxaan dhahneed maftuun. Okay, intaasaan kaga baxaynaa siday ugu soo aroortay kitaabka Ilaahay kelmadda alfitna. Si kalena ugu soo aroorto badan. Su'aal baa isweydiinaynaa: limaada khalaqa Allahu alfitna? Muxuu Ilahay fitnada u abuuray? Walimaada araada Allahu alfitna? Ilaahay muxuu khalqigiisa fitnad ula doonayaa? Waay bay fitnadu u jirtaababa? Su'aal muhiima weeyaan. Su-aasha Qur'aanku si uga jawaabay daawo. Ilaahay wuxuu ihi wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin. Wakadalika, sidaa Nabi Maxamed aad arkaysid, fatannaa waxaan ku fitnaynay, bacduhum barhkood, maxaan ku fitnaynay? Bibacdin, barhka kale. Waa laysku keen fitneeyey. Iminka aniga Sheekh Muuse waan isku fitnaysannahay. Macnaha saaxiibtinimadayadu iyo walaaltinimadayadu waa isku fitnaysan tahay. Atasbiruun baa ku xigta, ma sabraysiin? Ma fahanteen? Fitnadda waa laisku itixaaman yahay. In masaajidkan lagu wada tukado waa laisku fitnaysan yahay. Ha, laakiin waxaa ka dambaysa atasbiruun, ma isku sabraysaa? Imaamka ma u sabraysaa? Qaar baa dhahay war imaamka waa salaad dheer yahay. Fitnadu waa laisku fitnaysan yahay. Fatannaa bacdahum bibacdin. Eeg, limaada waan waxbaan ka oran doonaa, xaggan ha u fiirsano. Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay buu la hadlay markuu arkay reer Bani Israa'iil oo diintii iyo xaqii u yimideen oo haddana weecanaysa.
Oo baatil raacayaan reer Bani Israa'iil. Wuxuu yidhi: in hiya ilaa fitnatuka, waxa aan arkaya Ilaahow waa fitnadaadii adaa rabaa, tudilu biha man tashaa, qofkaad rabtana waad ku hanuuninaysaa, qofkaad rabtana waad ku luminaysaa. Okay, marka Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wanabluwa akhbaarakum. Fitnadda waxaan u soo dejinnay waana itixaamina, warkiinaan rabnaaba. Wanabluwa ee maxaan rabnaa? Akhbaarakum, warkiinaan rabnaa, xaqiiqadiinaan rabnaa. Marka su-aashu waxa weeye, meel kale Suuratu Aali Cimraan Ilahi wuxuu ku yidhi: waliyabtaliya Allaahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Wuxuu yidhi uu itixaamayaa Ilaahay quluubtiina waxaa ku dhex jira. Naarta u qalmeyna ay tagaan, naarta tagaan, xujadiina u dhammaato. Ibnulqayim raximahullah, Ibnulqayim raximahullah, Ibnulqayim waa culimmada ugu waaweyn Islaamka ku jira, waana ardaygii Ibnu Taymiya. Culummadu waxay dhahdaan Ibnu Taymiya hadduu shaqo kale qaban oo Ibnulqayim uu noo soo saaray way ku filan lahayd, bas waxba inuu qabanba hadduu wadaad. Ninkaas wuxuu yidhi raximahullah: alfitnatu nawcaan. Waa kan meesha fitnadu, calaykum salaam. Fitnadu waa laba nooc, axibat alislaam. Fitnadu waa maxaa la yidhi? Waa laba nooc. Ustaad Yuusuf, fitnadu waa laba nooc, ha ilaawin ilaa dhimanaysid. Fitnadu waa laba nooc. Maxay tahay labada nooc? Waxay ku dhacdaa midi maskaxda, midina waxay ku dhacdaa qalbiga. Alfitnatu alatii taqac cala alcaqli waa maxay? Magaceega waxaa dhacdaa shubha amba shubuhaat. Caqligay ku dhacdaa taasi, maankay ku dhacdaa, maskaxday ku dhacdaa. Ta labaadna waxaa la dhahdaa shahwa amba ashahawaat. Halkee taasina ku dhacdaa? Qalbigay ku dhacdaa, laabtay ku dhacdaa. Labadan fitno qof bay ku kulmi karaan, qad yajtamicaani calaa cabdin, amba midna waxaa ku dhici ta caqliga, midna maxaa ku ta qalbiga. Tee baa daran waan sheegi doonaa, laakiin mushkiladda ay leedahay u fiirsayaa. Fitnatu shubhatu lcaqli waxay ku dhacday qofkii ugu horreeye ku dhacday waa Ibliis. Qofkii ugu horreeye maanka ka jiroodee fitna ka dhacday khalqiga Ilaahay oo dhan waa Ibliis. See ugu dhacday markaa Ibliis? Ibliis wuxuu yidhi, dhegayso, Ilaahay wuxuu abuuray oday la dhahdo Aadan buu abuuray, qof buu abuuray. Wuxuuna abuuray Ilaahay aniga, wuxuuna abuuray Ilaahay malaa'ig. Dadkuna saabay u kala fadli badan yihiin. Malaa'igtu waa nuur, aniguna waxaan ahay naar, Aadanna waa maxay? Waa turaab, waa caro. Okay, Ilaahay baa ku yidhi nebigii Aadan markuu abuuray sujuuda, oo Aadan u sujuuda. Ilaa amarka Ilaahay baa leeyahay sujuuda baa la yidhi. Way sujuudeen malaa'igtii ilaa Ibliis. Muxuu yidhi markaa Ibliis? Asjudu, waa kaa shubhadii, asjudu liman khalaqta tiinan, qofka aad ka abuurtay caro iyo dhoobo yaan u sujuudaa? Ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Shubha waa taas. Qofkii ugu horreeyey shahwada ku dhacdana waayo waa aabbihin Aadan. Aabbihin Aadan calayhi salaam waxaa lagu yidhi adduunka jannada intaa leeg soo ma arkaysid? Haa, cun oo cab, daaq, ka erag, laa taqraba hadi jira, geedka uun ha u dhowaanina, haddaad u dhawaatiin maxaa noqonaysiin? Min aldaalimiin. Odaygii aabbeen ahaa ee Aadan calayhi salaam, nabigii Aadan ahaa, jannadii uu iska raaxaysanayaa, adduunkao dhan buu cunayaa, haweenkiisina waa loo abuuray, way la nooshahay, waa lasku raaxaysanayaa. Ibliiskii baa u yimid, wuxuu ku yidhi dhegeyso, Ilaahay waxa uu kuugu diiday inaad geedkaa cuntiin maad ogaateen? Maya. Caqli, caqli, maskax buu keenay. Waxaa loo yaqaana dagaalka maskaxda, qasbu fikriga. Wuxuu dhegeyso, sababoo daraaddeed buu kugu diiday Ilaahay inaad noqotiin malakayn amba aad noqotaan min alkhaalidiin, inaad waartid oo dhiman weydid. Isaguna muxuu jecel yahay inuu dhiman waayaba. Odayaasha waxay ku leeyihiin cumrigii iminka waa la dheereeyey, intee laga dhigay? 120 baa Denmark la gaadhaa buu ku leeyahay. Wadannada qaar waxaa la gaadhaa buu kuleeyahay 90, Kanadoo kale 80 baa la gaadhaa, 85 waay buu kuleeyahay. Afrikana 50 baad ku soconaysaa. Mar meesha waa la fidiyey. Maalin dhowta mid baa yidhi waa lasii fidinayaa, waxaa la wadaa dadku inay 200 gaadhaan. Haye, haddana halkee la gaadhsiin karaa? Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: Markuu Yahuudda ka hadlayay si adduunka u jecel yihiin, latajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Nolosha sidee dooniba ha noqotee way ugu jecel yihiin buu Ilahay yidhi. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana. Midkood wuxuu jecel yahay in loo camiri lahaa mise 1000 sano. Laakiin Ilahay muxuu yihi? Wamaa huwa bimuzaxzi cadaab. Arrintaasi cadaab kama badbaadinayso. Intaa dooni joog, muudku waa iman uun, soo maha? Okay, labadii baa loo sheegay Nebi Aadan. Nebi Aadan uu socday, geedkii buu cunay, Xaawana uu qaaday, wuxuu yihi baalkan iska cunno, waxbuu noo taraya leh. Shahwad baa ku dhacday, maradu shahwa. Way cuneen. Markay cuneen way gartay inay khaldameen. Maxaa lagu gartay? Fabadat lahumaa, cawradii baa u caddaatay, u qarsooneed, dharkii bay waayeen. Ilaahayna halkiisii buu kala hadlay. Ilaahay maaragtay miyaa alam anhakumaa, arrintaan nigama celin? Way garteen khaladkoogii. Markay dhulka yimaadeen maxay rabbanaa maxay dhaheen? Dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Calayhi salaam. Aggaa maxaa ku jira? Dersi muhiima ku jira. Dersiga muhiimka waxaa ku jira maradka shahwaddu wuxuu ku dhacay qofkii ugu horreeyey Aadan, laakiin Aadan muu ku dhacay maradka shubhaddu? Maankiisa muu ku dhacay? May kuma dhicin, qalbigu kaga dhacay. Ka dhacay maanku kaga dhacay. Ka halkan ku dhaca maxaa la dhahdaa? Kufri buu ku geynayaa, gaalnimo, amba wuxuu ku geynayaa bidcoolaad noqon, diintaad ka bixi, geerka ka joogsanaysaa. Laakiin qalbiga ka ku dhacay macsiyuu ku geynayaa, diinta kaama saarayo. Hadday labadu kugu kulmaanna waa khatar, laba hadday ku kulmaanna waa khatar. Okay, su'aal baa isweydiinayna ikhwaani, waa fitnadaa ka qabsana moota. Maxaa inaga badbaa? Maxaa keeni kara amraadda shubhadda caqliga? Maxaa keeni kara? Waxaan sheegaynaa afar cudur oo halis ah, annaga way nagu badan tahay ikhwaani fillah. Kow, waxaa keeni kara ducfu albasiira, qofka oo basiiradiisu, basiiradu waa maxay? Waxaa jira basar iyo basiira. Qofka halkan wax ka arka iyo qofka qalbiga wax ka arka. Waxaa la dhahdaa qofku markastuu weynaado indhaha ayaa soo yaraada, araggaa yaraada, laakiin maxaa biira? Basiiradaa biirta, khibrad. Laakiin dadka qaar kana uu yaraadaa, kana uu yaraadaa. Marka ducfa hadduu basiiradu kaa yaraato, basiira fi diin, labadii nabiy, saddexdii nabiy Ilahi nooga sheekay, wadkur fi kitaabi Ibraahiima, maxay hayeen, wa Isxaaqa wa Yacquub, ila uli laydi muxuu dhi walabsaar. Basiiray lahaayeen, basiira fi diin. Hadduu ducfi kaaga dhaco waa mushkila weeyaan. Haddaa kala garan weyda runtii iyo beentii, xaq iyo baatilkii, hadday ku qaaddo uun baha la idhaahdo maaragtay qabyaalad marka qaarkood ya iminka oo kale ayaamahan anu inta badan yaro waaqici baan mogta ayaamahan oo kale yani ya fitnada laga wadoo kale maaragtay Awdal iyo maxaa dhahdaa iyo Salal iyo haddii fitna yani dadka bilaa ducfiga ee basiiro aan lahayn waxay ku leeyihiin annaku haddaan nahay ado maxaa tahay ya sheekh baan hadlayaan ka helo reer Buuramaa. Wuxuu yidhi markuu diintiiba ka yimid, wuxuu yidhi iyo kii ku dhalay maxaa u kala dhexeeya? Sheeg, ايش الفرق بين امك وايش وابيك؟ Marka fitnada daawita la tahay fitnada yaan wakaa waxaa maqan, basiiradii baa maqan. Labo, qilat lcilmi sharci. Marka cilmiga sharciga la baran waayo si fiican, cilmiga sharciga oo la baran waayo amba la barto oo laakiin basiiro la waayo waa problem. Dad baa jira sharciga aad u yaqaan, cilmiga sharciga, laakiin dadka fitnaya. Maxaa ka maqan? Basiiradii baa ka maqan, qalbigii nuurkii baa ka maqan. Lam yaqdif illaahu fii qalbihi nuur. Saddex, fasaadu lqasdigaa keena, ujeeddada dhaneed u nooshaha xunbaba. Dad baa jira dadku hadday urursan yihiin ma farxo, dadku hadday iskhilaafsan yihiin uu farxaa. Magaalo imana wuxuu leeyahay magaalada ka warrama, dadku way wada nool yihiin, wax dhibaata ka jirta meeshan waa maxay? Dadku iskuma dhicin, ma iskuma dhicin, laa ilaaha ila Allah. Markaa uu shaqo galayaa isagu, dadkiiba isku diraya, furfuraya. Maxaa la yidhi islaan dacwadii habeenkii ya maxaa la yidhi xadhigii ka guratay ayuu reerkii waa guurayaa yidhi subaxii, reeraan ogaa ma guurtay, ma guuray. Marka way og yihiin ragga khatariinta ah. Waxaa jira dadka dad ka dhex shaqeeya oo fasaadka, suu'ul qasdi, qasdigiisaa xunba, ujeeddada uu adduunka u jooga xun, shubhadaa ku badanaysa qofka. Markaa arrinta ugu dambaysa waa maxay? Xusuul hawa, qofka oo jecel inuu hawadiisa raaco, shubhadday badaysaa hawadu. Ilaahayna waa ki yidhi in tattabicuuna ila adan wamaa tahwa alanfus. Wax kaloo raacraacaysaan ma jiro. Waxa raacraacaysaan waa maxay? Waa malaha.
Danni baa raacaysaan iyo waxay naftu jeceshahay. Adduunka maanta waxaa ka jira afar fitno. Dhinaca shubhadda, fitnadda munaafiqiinta. Munaafiqiintu waqtigii nebiga aad bay u yaraayeen. Say u dhan yihiin nebigu wuxuu u dhiibay odaygii la odhan jiray Xudayfa, hoo buuri akhri. Laakiin maanta munaafiqiintu way badan yihiin, maba kala gelinaysidba. Halkee fadhiyaana? Masaajid, dugsiyada, Imaamiyada, annaka ma fitnay wadaan, munaafiqiin weeyaan, waa fitno, way badan yihiin. Alxamdu ilaah naga qabto. Qolada labaad waxay dhahdaa fitnatu ahlulbidac, ummadda inay bidcadu ku badatay jecel yihiin. Qolada saddex waxay dhahdaa cilmaaniyiinta, laa'ikiyiinta, diintii bay noo kala saarayaan. Salaada iyo waan kala saarnaa. Rag baa nala jooga meelaha aan jooga anigu, waxay ku leeyihiin diintu way fiican tahay, laakiin markay maskiidka fadhido, hadday ka baxdana ma fiicno. Oo dee Ilahay baa ka saaray diinta maskiidka. Ilaahii diinta soo dejiyey maskiidkana uu geliyey uuna ka saarayna. Marka ma Ilahay baad ka leedahay Ilahu maskiidka diinta kusoo celiyey? Ma kaniisad baa islaamku? Walidaalika maraan maqaal qoray waxaan qoray kansanatu lislaam ama masjidkii baa la kaniisadaynayaa. Wadaadka berigii hore waxaa loo jiray guriga yaa jooga, maxaa loola jiraa? Dumar iyo wadaad, gabdhi iyo wadaadaa jooga. Wadaadkaasi wadaad buu ahaa. Iminkana wadaadka maxaa loo yeedhaa? Laba jeer soo noqotay waa loo yeedhaa, marka geeri iyo marka caroos jiro. Macnaha diintii waxaa lagu soo xidhay geeri iyo aroos. Sheekh, gabadha meheri, haye, sawajtuki, ka bax. Sheekh, islaantii baa dhimatay, kaale, dafantuki, waan ku aasay, salaam. Inta u dhaxaysana dibadda joog, lacag ka shaqayn karaysa. Waa laga saaray diintii nolosha. Qofku wuxuu dhisanayaa tukaan iyo macdaar, fiqhul maal ma yaqaano. Qofku maaragtay uu guursanaya, fiqhu zawaaj ma yaqaano. Qofku waxaartay political buu galaya, fiqhu siyaasa ma yaqaano. Qofku ciyaal buu tarbiyadana, fiqhu tarbiya ma yaqaano. Maxaa samayn kartaa markaas, ikhwaani fillah? Marka qolada saddexaad waa cilmaaniyiinta. Qolada afaraad waa maxay? Waa mulxidiinta. Kuwa maanta batay waa mulxidiintu, ilaah la dirarka, ilaahay ma jiro. Wadanka la yidhaahdo Kuwait waxay gaadheen 6%, 6, 6 boqolki, wax weyna, 6%. Sacuudiga tirakoob lama hayo, way bateen, laakiin Masar way bateen. Soomaalidana waa ninka ka daawada baalka dee waa dhegaysanaa. Wadaad baan ahaan jiray, Bukhaariga dhiganaya, laakiin waxaan gaadhay inuu ilaahay jirin. Madaa gaadhay mise waa lagaa gaadhsiiyey? Hageed ka gaadhay? Goraa wax baa dhahay. Waxaan gaadhay inuu ilaahay jirin buu ku leeyahay. Hada huwa ya fitna, mulxidiin weyaan. Intaa baa jira maanta, waa fitno, shubahaad bay ku dhacaan. Fitnada shahwadana maxaa keena? Qalbiga ta ku dhacaysa maxaa keena? Waxaa keena xubu dunya, qofku adduunka jeclaada. Su'aal ma isweydiinaa, iyaan adduun jeclayn? Man laa yuxibu dunyaa? Adduun yaa jeclayn? Kullun. Ilahay baa quraan ku sheegay. Ilahay wuxuu yihi watuxibuuna almaala, iyuu la hadlayaa bini aadamka, xuban jamman. Fi suurati alcaadiyaat ilahay muxuu ku yidhi? Wainahu lixubu alkhayri lashadiid. Laakiin waxa weeyaan xubu Qaaruun iyo xubu Cusmaan. Cusmaan binu Cafaan adduunka u jeclaa, Qaaruunna uu jeclaa. Maxaa u kala dhexeeyey? Cusmaan hagan uu ku hayay adduunka, Qaaruunna halkuu ku hayay? Hagan uu ku hayay. Cusmaan lacag la weydiiyey, la dhahdo Cusmaan uu diinta lacag ku bixi, hoo uu hayaa leena, xagga kuma jirto, xagga see uga soo saaray? Haddii ku jirto soo saar baa oranaysa, walidaa bay ku oranaysa basha. Laakiin kii gacanta ku hayo, hoo buu ku leeyahay, waa tale. Miskiid baa la dhisaya, hoo. Ceel baa la faqaya, hoo. Diinta lagu gaaraya, hoo hoo hoo, uu bixinaya, yunfiq. Laakiin kii qalbiga ku ma bixinayo. Muxuu yidhi markii laga yidhi war adduunkan ilaahay baa ku siiyey, dadka sii, muxuu yidhi? Waxaan ku keenay buuri smartinimo, smart. Iminkana gaar ciyaarka waxa laga dhaciyaa ciyaarka yar iska loo dhigayo smart. Smart waa maxay? Po nin ka tagaya in baa lacag helaa. Ha saas dadka laga dhaciyay. Wuxuu isagaa keenay, wuxuu inamaa uutiituhu calaa cilm, lacagta waxaan ku soo qabtay cilmi baan ku soo qabtay, anaa keenay, ilaah baa keenay muur. Marka waa taas xubu dunya waa kow. Labo, nisyaanu lmowt, geeridoo la iloobo, shahwaddaa meesha galaysa. Geerida qof kasti uu gara inuu dhimanayo. Iminkadan waxaan la hadlay inaan sila deganahay, magaaladan deganahay iminka. Aabbihiisa ayaa xalay go'ay. Wuxuu yidhi salaadii casar ka hor baan la hadlay, wuu ii ducaynayay, iska fiicnaa buu. Salaaddii casar buu galay, rakacaddii afraad buu ku dhintay. Laakiin de meesha ku dhintay u fiirsaa, rakcatu raabica, caafimaadna u qabay. Marka geeridu halkee jirtaa? May kaa dheertahay geeridu? May kama dheero. Laakiin markaa ilowday ka waran? Nisyaan lmowt.
Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasuusta mufariqu ljamaacaat, ka dadka isla jooga kala kaxeeya, macmacaankana dumiya, waa geerida. Xasuusta, wuxuu yihi rasuulku, qabruha ziyaarta tudakirukum aleesh alaakhira. Dhakhtarka taga, dhalinyarada qurux badanoo jiifaad arkaysaa, limaada yamuutuun? Baashaa ku socota, maan ka saarnaa, maan ku daynaa? Maxaa la isku weydiinayaa? Nisyaan lmowt. Qalbiga shahwadda ku badanaysa. Saddex, waxaa adduunka qofku ku jeclaadaa dhaldhalaalka adduunku markay agtaada ku bataan. Midig markaad eegtid, waaw; bidix, waaw; hortaada, waaw. Wuxuu yidhi axadu culamaa ilumma raximahum Allah, wuxuu yidhi: kulamaa tarafaha aljasadu tacaqadat iruux. Mar kastoo jirku raaxaysto, ruuxdaa dhimanaysa. Haddaad jirka keligii u raaxaysiisid, maxaa dhimanaya? Ruuxdaa dhimanaysa. Wa kulamaa ruuxda la dhisana, jirkaa edab yeelanaya. Jirka dila lama wara islaamka ya edab buu yeelanaya, istaagaya. Marka arrimaha shahwadda kiciya waxaa ka mid ah ziinat alxayaati dunya, nolosha adduunka quruxdeeda, ashyaadeeda. Nin baan beri ku ziyaartay magaalo dhulka Carabta ku taalla. Nin lacag leh wuxuu iga yidhi, waxaan haystaa buu yidhi 15 gaadhi, kii ugu horreeyey ee noocaa soo baxa iyo kii ugu dambeeyey inta waa kaas. Maxaa kaloo mid baan ku tagaa buu yidhi, shirarka baan ku tagaa buu. Okay, laba diyaaroodna waa leeyahay, labo, afar markabna waa leeyahay. U waday, u waday, u waday, anigu waan dawakay. Yani markaan dawakay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma dhimanaysid? Isagii baan dawakay. Marka maxaa u sheegaysaa geeridu? Limaada? Maxaa geeridu meesha u keenaysaa? Ya, ninkaas waxa uu la kulmay laba nin oo wadaada ah oo lacag leeya, inaan uu dhintay ilaa u naxariisan, ina uu nool yahay, oo tujaara, way la shaqaysanayeen. Wuxuu ka yidhi, waa ninkaan nin sheegay, wuxuu ka yidhi, waxaan soo iibsaday markab ku socda satellite-ka, markab ku socda soo iibsaday buuri. Okay, oo maxaa waxaa ku fadhisaa bay ka yidhahdeen. Inaku janna gelaysiina, anu ma garanaa janna galay buuri, wadaadaatii inaku. Marka adduunkaa sii qaadanaya waxay buuri. Wuxuu isku qiyaasay waa adduun iyo aakhirad isku jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa ana addaara alaakhirata lahiya alxayawaan yaclamuun. Marka fasaadkaas oo dhan wuxuu keenaa fitnada qalbiga. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tucradu alfitanu cala alquluub. Quluubta waxaa loo bandhigaa fitnada, waa loo bandhigaa quluubteena fitnada loo bandhigaa. Qofku markuu dembi galo waa madoobaadaa qalbigu. Hadduu ku celiyo haddana waa madoobaadaa, hadduu ku celiyo haddana uu madoobaadaa. Siduu u wado waxau noqdaa qalbigu mugdi, khayrna ma garto, sharna ma garto, iska noolaada. Halkaa baa la gaadhaa. Nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi alayhi salaam, baadiruu bilacmaali fitanan, war acmaasha ku degdega, waxaa soo socota fitnado, ka qidaci leyli lmudlim, sida habeenka madow isku daba socda oon kala go' lahayn. Ka qidaci leyli lmudlim, habeenku maarata markuu imika dhashay ilaa waagu ka baryayo, madowguu sii mugdiguu sii bataa un, sidaa buu isku daba soconaysaa buu leeyahay. Yusbixu arajulu mu'min, qofku isagoo mu'minuu soo kacayaa buu waa bariisanayaa, wa yumsi kaafiran walciyaadu billah, guriguu ku hoyanayaa habeenkii isagoo gaala. Aw wuxuu rasuulku yuri yumsi mu'minan, guriga wuxuu tagayaa uu habeenku u imanayaa isagoo mu'mina, wa yusbixu maada? Kaafiran, yabiicu diinahu, diintiisii buu iibinayaa, bicaradin min addunya, shay adduunka mida ku iibinaya. Wuxuu ka iibinayaa dadka diinta iibsanaya ayuu ka iibinayaa. Marka fitankaa baa jira, adduun iyo aakhira baa ina halaynaya. Su-aasheena ugu dambaysay, wixii kale su-aalahan uga baxaynaa insha Allah. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kayfa naxmi anfusana min alwuquuci fi lfitan? Naftiina seen uga ilaalinaa inaan fitnada ku dhacno? Anna waan u baahanay, adna u baahan tahay. Fitnad seen nafteena uga ilaalinaa? Okay, maxaan samaynaynaa? Toddoba arrimood ayaan soo bandhigaynaa insha Allah. Kow, waar adduunkan waxaa yaala shay magiciisa la yidhaahdo oo Ilaahay uu u diiday in la bedeli karo, qof bedeli karana uusan jirin, waa Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka sal. Taxdiid almarjiciya, meeshaan ku noqonaynay ee fidna naga celinaysay waa naloo sheegay. Ilaahay wuxuu in tanaasactum fii shay, hagee taga? Farudduuhu ila Allahi warasuul. Ilahay rasuul ku cesha. Waxaad doontaan hageed ka helaysiin? Ilahay rasuul baad ka helaysiin. Noo xadidanta, ikhwaani fillah.
Beritoole aakhirada qabriga qofna kulama galayo. Hooyo kuma raacayso, aabba kuma raacayo, walaal kuma raacayo, islaam kuma raacayso, ciyaal kuma raacayaan, asxaab kuma raacayaan, keligaa tagaysaa. Waya'tiina yowma alqiyaamati farda. Qof kastiba isagoo keligiis wuxuu noo imanayaa. Ilaahayna keligaa buu ku abuuray, keligaa baa u tagaysaa Ilaahay. Mas-uuliyadda keligaa baa leh. Waxyigiina uu ku yaallaa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka meesha aan isku ilaalino waa kitaabkii sunnaha. Maanta waxaa jira qolo la yidhaahdo qur'aaniyuun oo sunnaha rasuul. Dhalinyaro fara badan oo qaar halkan ila joogaan su-aalihiisu weydiin waxaa ka mid ah, sheekh, sunnaha ma iska dayn karnaa? Maanta iga maqal, diin bilaa sunna ah waa kufri, islaamku bilaa sunna waa kufri. Xadiis iyo laba xadiis culummadu way diidi karaan, waxay odhan karaan xadiiskani sax maa, waa daciif, laakiin kula sunna lama diidi karo. Qofka diidaay diintii buu diiday. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Iimaan ma jira ilaa adigu kaa dhigtaan xaakim sunnaha rasuulka lagu soo laamo. Laa sunnata biduuni maarata sunna ma jirayso, laa qur'aana biduuni sunna. Taas waa midda koowaad. Adiyan tahay kitaabkii iyo sunnihii kaabaan ku baxaynaa. Ilaahay muxuu, nabigu muxuu ku ducaysan jiray ducada jaamica ahayd? Allaahumma aslix lii diiniya aladii huwa cismatu amrii. U fiirsadayaa, ilaahu ii hagaaji diintayda, noloshayda oo ay ku badbaadayso waa cismadii. Noloshaadu wax kale ku badbaadaysa, diinta ku badbaadaysaa. Cismatu amri wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi. Noloshana adduunkana ii hagaaji, waxaa ku jira noloshaydii, aakhirana ii hagaaji, maxaa ku jira noqodkaygii. Laakiin saddexdan isku fiirso, maxaa ugu muhiimsan? Diintii. Maxaa ku jira diintii? Cismatu amri. Amarkaaga yaa hagaajinaya? Diinta hagaajinaysa. Marka diinta islaamka xajisana si aan fitna kaga baxi karnaa. Labo, fitnada waxaa inaga bixinayaa su'aal iyo ilaah ku xidhan, inaan ilaahay barin had iyo jeer. Adducaa, ikhwaani fillah, khaasatan fi jawfi lleyl fi hada zaman, ducaan u baahannahay. Qof walo annaka inaga mida, weliba fi hada alwaqti, yani shitaagu waa waqti fiican fi jiilaalku, khaasatan dadka ku nool halkan. Iminka waa habeen baan ku jirnaa, saacadduna waa imsadii? 6dii barhkii, waana habeen madow waxaan ku jirno. Qofka markuu toddobada tukado seexdahay muxuu soo kacayaa? Maxaa soo kacaysaa sheekh? Saddexda soo kacaysaa, afarta salaaddii misaa kaa dhasoo yahay. Waa jawfu leyl. Gacanta saardhe, ya Allah, ilaahu fitnada iga badbaadi, fitna ilaahu iga badbaadi. Adducaa, ducadu waa cibaado. Taasina waa arrinta labaad. Culimmadeenna oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin ducaan ku badbaadnay. Waxaa lagu yidhi axad alculamaa baa la arkay isagoo dhintay, ardaygiisiiba arkay. Wuxuu yidhi, yaa sheekh, maxaa ku badbaadiyey? Wuxuu yidhi, rakacadihii saqda dhexe, dadku markay hurdaan, dhowrkii rakacadoon tukanaynay yaan ku badbaadiyey. Ka tukanina muxuu oran doonaa? Anagu qofkaas salaatuleyl tukanina muxuu oran doonaa? Maxaan ku badbaadinaa? Ya rubama waxaa oran doonaa qalbigaa nadiif ahaa sheekh, ya sidii ninkii saxaabiga ahaa ee nebigu ninkii doonaya ahlujanno inuu arko waa kane. Way fajiceen saxaabadii, waa ka ahlujanno. Nin baa yidhi, adeer, hee, caawa gurigaan kula seexdo. Soo seexay, u seexday. Ninkii buu eegayaa. Ninkii salaaddii fajrin buu ku miskiidka tagay, kalisuu janno u galay. Habeenkii labaad buu la seexday haddana, intii unbuu sameeyey. Habeenkii saddexaad buu la seexday, intii unbuu sameeyey. Warkaali buu yidhi, nabiga ilaahay oo been sheegeen wuxuu yidhi, ninkii doonaya inuu man sarahu an yara rajul an yandura ila rajul min aljanna falyandur hada. Qof jecel inuu arko qof ahlujannaha waa kan, ha arka buu yidhi. Maxaad samaysaa buu yidhi. Waxa ma sameeye buu hee, qalbigayga qof mu'min waxba uguma qabo. Aayadda qur-aanka maxay ahayd? Yaa marka qiyaamaha, wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil. Intaasaa laga rabaa. Taa oran karta adigo anaku maanta intaasaa dhihi karnaa. Marka laakiin waa muhiim, waqtigan maaha waqtigii hore oo kale. Ilaahay la baryay badan. Saddex, waxaan kaga bixi karnaa inaan ka dheeraano dadka shubhadaha jecel iyo shahwadaha. Adiga ka waran haddaad la saaxiib tahay mid maalin walba ka sheekeynaya xadiisku waa been, diintu waa qur'aan, subax kasta kugula soo kalo iskala fadhididun, marka dambe way kaa tabi. Adigii baa oran doona sheekh ya mid ka sheekeynaya islaamka wax ka sheegaya haddaad la socotiduun, amba dadka shahwadda, qof ilaahay ba ku xasuusinayn, maxaa samaynaysaa? Walidaalika muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii maaragtay saxiixa wuxuu ku yidhi, xasanna uu yidhi maaragtay imaamkii Tirmidi, almar'u calaa diini khaliilihi.
Qofku waa diinta uu walaalkii amba saaxiibkii haysto, midkiin ha arko qofkuu la saaxiibayo. Dhalinyarada yara imika maaragtay jiimka tagta, jiimka waxaa la weydiiyey 70% maxay u tagaa jiimka, maxayna jirkooda intee ka dhisaan? Waxay dhisaan saddex meelood baa la yidhi. Waxay dhisaan halkan dhexdana way yarayaan, dabadana way soo saaraan xagga dambe, gooni u gooyaan xagga dambe. Ayaan walba waxaa arkaysaa nin dhan oo ishortaagaya muraayadda oo saare, ruux ma naag buu noqday. Wallaahi alcadiim, aniga kol baan jiimka yartaa ku lugaya. Qofku wuxuu eegayaa san uu leeyahay, maxaa ka eegaysaa ka dambe? Lianno waxaa laga yidhi raganimadu waa intaa. Yaa ka yidhi? Mid baa ka dhaadhiciyey shahwaani ah, khalaas wuu aaminay. Hada huwa, jirkiibuu ka shaqeynaya bas, caqliga kama shaqeynaya, diin kama shaqeynaya, waxba kama shaqeynaya. Meeshaa buu fadhiyaa maalin kasti, birtaa qaad, waxaan weyne jaadha, ilaa Xamar bay tagtay, ilaa Hargeysa tagtay, ilaa dhulkii oo dhan bay tagtay. Gabdho xijaaban oo guud ayaad arkaysaa imika. Waxaas waa maxay? Waa almaru maxaa dhaha qofku la saaxiib weeyaan. Afar, alcuzla, inaad yeelatid saacado aad keligaa noolaatid. Ayaan dhowto oon dhalinyaro dowro siinaya seminar, su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi toddobaadkii naftiisa yaa u ambabaxa 5 saacadood? Ma jirto. 4 saacadood ma jirto. 3 saacadood ma jirto. 2 saacadood ma jirto. 1 saacadood ma jirto. Inta badan maxay ka shaqeynayaan? Amba shaqadii adduunka ku jiraan, amba dad bay la fadhiyaan. Islaamku saa maaha. Islaamku wuxuu nagu amrayaa inaan nafteenna la baxno, cusla samayno, la keliyoono nafteenna. Qul inamaa acidukum biwaaxida an tatafakkaruu, inaad Ilaahay diinta keliga aad noolaatid ood aqal isku soo xidhid oo tirahdo, war waxaan waa maxay, maxaan ku bixi karaa, halkee ka bixi karaa, iyaan ahay? Ikhwaani fillah, muhiim weeyaan cusladu. Ma aha adduunka ka bax maaha. Waxaa kaloo loo baahan yahay attacallum, in wax la barto, sharciga in la barto. Shareecada islaamka haddaan baranno, fitnadda waan ka baxaynaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada nebigu waxay ku badbaadeen waa diinta ay ka barteen nebigii Ilaahay calayhi salatu wasalaam. Anaguna culamada inaan diinta ka barano waa muhiim. Lix, wujuubu tathabut, waxaad maqashid ha raacin, wax kastood maqashid ha raacin, qofkii dooni ha yidhaahdo, iska eeg, iska dhab, iska hubi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in jaa'akum faasiqun binaba'in, muxuu yidhi? Fatabayanuu. War haddii lagu sheego, warka iska caddee. Fatathabatuu, qiraa'ad kale, hubi, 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 iska hubi, waxaan runbaa mise waa been? Cabdiraxmaan Bashiir baa iga yidhi, Sheekh Muuse iga waxbaa ka wata, iska hubi. Markaa hubisid raac, waa diinta kuu sheegeen. Qofka qof kaaga sheega wax hubi, iska eeg. Haddaan kuna sheekha imaamkeena haddaan wax kaaga sheego, ya ha iga qaadanin, hubi. Fatabayanuu, fatabayanuu. Waa waqti xun, urur iyo jamaaca fiican ba wax laga sheegay, la, fatabayanuu. Marka fatabayanuu, waxa muu hebel muu sameeyey, haa, okay, ma sameyn maya, fatabayanuu waa waajib. Ilahay baa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Okay, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalada aan ku badbaadayna, ikhwaanii fillaah, in aan adduunkan u fahanno inuu yahay wasiila uu qaayo ahayn. Fahm alwasiila iyo qaaya, aakhira qaaya, adduunku qaaya maaha, maaha, maaha intuu doonay ha jira, adduunku waa wasiila weya. Habeen madow baan ka soconnaa. Marka wasiilada ku mashquulin, qaayaha ku mashquul. Maxaa ku bixi doona aakhiro kaga bixi doontaa? Taasina waa muhiim. Ugu dambeyn waxaa xalaa oo nafteena aan ku ilaalinaa wax weeyaan, oo sharciguna inagu amray, nebigu inagu amray, inaan muslimiinta jamaacadooda la joogno. Maaha muslimiinta jamaaca ka mida, maaha jamaacatu fulaan la joog, maaha jamaacat almuslimiin, dadka muslimiinta jamaacadooda la joog. Hadday jamaaca jamaaca noqdaanna la wada joog, may ku dhibi, la wada joog. Alxamdulilah, muslimiinta la wada joog, ha ka bixin. Qolaa ku yimid ku oran doonta waxaa oo dhan waa bidco, annaka unba cala dariiqi almustaqiima. Waxaad ka tiraahdaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaam, man qaala halaka annaas fahuwa ahlakahum. Nebigu wuxuu yihi qofka idhaa dadku way halaagsameen, diin male. Eeg, rasuulku wuxuu yihi isaga ayaa ugu halaag badan, fahuwa ahlakahum, amba isagaaba halaagayba. Annaka 10 qof baa meel fadhiisa kuranaya, annaka unbaa dariiqiya, waxaa dhan wada baatil, miintaa dhan wada baatil, laa ha dhegaysanin. Ummaddani xaqu kama zuulo ilaa yowm alqiyaamaha. Uu ku kala fiican yahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi way ku kala fiican yihiin xaqa, say u kala fiican yihiin walaagaaga u sii wuri.
Kan 90% ku fiican, 80 ku fiican, walaagaaga sii aad. Xataa caasiga ah ee muslimka abuuri, walaagaaga sii, macsidiisana ka baxso. Marka taasina waa arrinta laga badbaadayo fitnadda. Ugu dambayntii, ikhwaanii fillah, muxaadaradan maxaan u galay? Fitna maxaan uga hadlay? Maskiidkaygii fiicnaayo fitnaba ka jirin, maxaan fitna u keenay? Waqtigii fitnadaa noolahay. Waxaa la dhahdaa daaciga udcu ilaa sabiili rabbika, maxaa lagu yidhi? Bilxikma. Xikmaddu waxay sheegaysaa in laga jawaabo waqtiga la nool yahay. Waqtiga aan maanta nool nahay oo waqtigii maxay weyaan? Fitnadda. Hadday tahay fitnad weyn oo Qaza ka dhacaysa, iyo hadday tahay fitnad dhexdhexaada, iyo hadday waa fitno, waa casrulfitna. Marka saa baan uga hadlay fitnadda, wax kalena igama aha. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, xafidakum Allah.